الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي وعباد الله تقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay labadii khudbadoodee hore ciqaabta iyo ceebta ay leedahay xaaraanta cunideedu. Khudbaddii kalena waxay ahayd xalaashoo la cuno barakada badan ay leedahay. Khudbaddanna waxa weye sidee loo soo saari karaa xalaasha laftigeedii si xaaraanna looga maarmo. Marka cinwaanu lkhudba waxa weeye cilaaju lfaqri, cilaaj kayfa caalaja alislaamu alfaqr, islaamku siduu u daaweeyey waxaan la yidhaahdo faqriga. Marka hore aragtida ay dadku ka leeyihiin faqriga way kala duwantay. Qolaaba khayru arkaba iyo inuu wanaag yahay iyo inuu diin yahay, waa ragga kiniisadda iyo diintii la beddelay ee kiristanka dadka ku abtirsada. Adduunyadu waa wasakh, qofka nadiif ka noqdo unbaana Ilaahay u dhow bay qabaan. Waana sababta keentay gaaladii ku abtirsanay inay iskaga tagaan ee calmaaniyada qaataan, diin iyo dowlad in la kala saaro. Qolo kaleoo gaalada ka midii faqriga iyagaa ilaashadoo daaya, dadkay doonayaan bay ku daayaan, sababihii keenaya faqrigana way ugu dadaalaan, oo ah alfitnatu waalfiraq, in dadka fitno laga dhex abuuro, firqadana loo qaybiyo si ay fuqaro u noqdaan iyaga u baahda oy u horumari kari waayaan. Oo waxay ku isticmaalaan muslimka iyo adduunyada saddexaad dadkay ku sheegeen casrigan waa silaax iyo hubay isticmaalaan gaaladu inay dadka inay fuqaro noqdaan kula dadaalaan. Si carabtu odhan jireen jawic kalbaka liyatbacka, aygaaga gaajaysi si uu kuu dabagalo ama neefkaaga. Laakiin islaamkeennu faqriga uu la dagaalamay wasiilooyin iyo dariiqooyin kala duwan, waxaanu tilmaamay inuu khatar yahay dadka caqiidadooda iyo fikirkooda iyo akhlaaqdooda, qoys iyo qof iyo qaranba inuu khatar yahay. Waayo haddii qofka uu faqiir noqdo ama fuqaraa ay noqoto ummaddu, dee dadka inta badanna sida la ogsooyay iimaankoodu qawi ma wada aha, diintiisi iyo gobonnimadiisiiba inuu dunyo ku iibsadaa laga yaabaa. Marka caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo wax walba uu ka khalkhalgelin karaa faqrigii, oo qof iimaan weyn ayuunbaa u adkaysta mushkiladda faqriga oo xejista ku sabra. Mar labaad wuxuu islaamku u tixgeliyey inuu yahay balaa istacaada minhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa balaayo uu nebigu Ilaahay ka magan galay. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr, ilaah waxaan kaa magan galay faqriga iyo gaalnimada. Bal halkuu raaciyee waa musiibo. Mar kale wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam allahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic. Ilaahw gaajadan kaa magan galay, wax laga kuu galo oo kula jiifsado aada weheshato gaaja u daran. Waxaa islaamku uu kula dagaalamuu kaga hortegay faqriga in la raaco nidaamka islaamka ee dhaqaale ee wanaagsan ee dhexdhexaadka ah, alwasat, ee qofka u ilaalinaya lahaanshihiisii gaarka ahaa iyo xorriyaddiisii, farayana ummadda inuu qeybtooda siiyo. Waa nidaam u dhexeeya ka raasamaaliga iyo ka shuuciyadda. Shuuciyadduna waxay dhahaan dowladda waxa dadku hayaan oo dhan ba leh, waa la wada leeyahy, qofkiiba ikhtiyaar ma leh. Raasamaaliyaddiina waxa weeyaan kamaal kale in la caabudo, isaguna dadka madaxa uu kaga fadhiistuu tuumbadii ribada ku nuugo. Labadaasuu u dhexeeyaa. Qofkii isagaa waxaan leh milkigiisii khaaska ahaa weeye, xorriyatu tasarruf buu leeyahay, laakiin wixii Ilaahay ku waajibiya waxa ka bixiyo walaaliha soo kiciyo. Wuxuu islaamku faqriga kula dagaalamuu ku daweeyey inuu dadka ku qanciyey ana almaala maalu llah waalcibaadu cibaad ullah, maalku waa maalkii Ilaahay, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay, ka haya iyo ka la siinayaaba. Marka alaabta Ilaahay ha kala dhex gelino, ha isu diidin. Adiga Ilaahay baa ku siiyey, isagaana ku yihi kan kale ku ag joogana wax ka sii. Qur-aankuna taasuu aada inoogu rabeeyaa, waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih.
Ilaahay wuxuu idin siiye wax ka bixiya, anaa idin siiye wey, weliba wakiillaa Ilaahay kaga ti. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, xooluhu Ilaahay idin siiye wax ka bixiya. Wabtaqii fii ma aataaka allaahu daara alaakhira, daarta aakhiriya jannada ku raadso wuxuu Ilaahay ku siiyey oo ku beero. Wuxuu Islaamku faqriga kaga hortegay inuu faray amara almuxaafadata cala almaali wa manaca atabdiira wa takniis. Waxaa layna faray inaynu xoolaha Ilaahay inoogu deeqo ilaashanno. Waxaynu ka ilaalinaya waxaa la idhaha tabdiirka, daadaadinta, balwadda lagu isticmaalayo, bolitiga lagu isticmaalayo, tumashadii xaaraanta qofkuu ku isticmaalayo. Meel kasta oo xaaraana ha ku bixin. Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaan buu qofku la walaal noqonayaaba inuu maalkii Ilaahay u siiye meel xaaraana ku bixiyo. Takniiskana waa la diidayoo in wixii qofka soo galay uu qufusho uun oonu waajibkii iyo wixii lagu lahaa ka bixinin. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kol hadduu qofku meelihii layidhi ku bixi ku bixin waayo oo uu iska kaydsado oo uu xejisto, dee naarun ka eg. Ilaahay wuxuu ugu bushaaree naar. Islaamku waxa uu ku daweeyey faqriga laga cabanayo tallaabooyin ay ka mid tahay: kow, tawciyatu alfaqiir. Qofkii faqiirka ahaa waa la wacyigelinaya. Waxaa la leeyahay faqriga ku hayaa horta ceeb maaha, walaysa sifatan laasimatan laka, waxaad la dhalatayoo tolkula-ana maaha, laakina alxalla biyadik, xalku gacantaadu ku jiraaba. Adigu ha odhanin weligood kuwaasaa tujaar ahaayo kuwaasaa maalqabeen ahaa weligoode, halkaa ha fadhiina, hore u soo kac adugu. Sidaa daraaddeed buu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu asxaabtiisii ku yidhi: halkanaa fadhfadhiina, orda kaco oo inuu midkiin xaabo soo guro oo suuqa ka iibiyo oo wax ka masruufsado, dadkana wax siiya, waxay uga fiicantay inuu ummadda barbariyo oo shaxaado. Alxallu biyadik weeye, xalku gacantaadu ku jiraa, raadi shaqo kastoo xalaala u dhaqaaq. Waqad takuunu qaniyan wa mustaqniyan, inaad maalqabeen noqotaana waa laga yaabaa. Tii Soomaalida qaarkood odhan jireen dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, nin taajira buu ahaa, kaa waad gaadhi kartaa bay kuleeyihin haddaad shaqaysato. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyay: low kaana alfaqru rajulan laqataltu, wallaahi bahalka faqriga la ydhaa hadduu nin noqon lahaa anaa u bixi lahaa oo dili lahaa. Wuxuu arkay nin iska cibaadaysanayo qabta un hayo salaada. Kolkaasaa wuxuu uhi: akhuuka khayrun minka, walaalkaabaa kaa khayr badan, waa kaa shaqo tegay, adigii reerkaba masruufaya, adda halkaasumaad salaad la taagantay, salaadaadu aday kuu gaartay, ninkana ummaddu anfacayaabuu. Ilaahay baa wuxu uhi: walikullin darajaatun mima camiluu, qof waliba wixii uu camal falay buu darajadeeda leeyahy, diin iyo duunyaba. Bushaarana Ilaahay wuuna siiye, wuxu uhi: sayajcalu allaahu bacda cusrin yusra. Ilaahay farajkiisu waa soo socdaaye, faqiir haddaad tahay wuu kaa dulqaadi karaa, dadaal. In yakunuu fuqara'a yugnihim allaahu min fadlih, waa bushaarada Ilaahay. Dadku hadday fuqaro yihiin dee Ilaahay baa fadligiisa siina, iyaguna dhaqdhaqaaq ha sameeyaan. Waxyaabuu ku daweeyey bay ka mid tahay in layna faray an numakkina alfuqaraa'a min adawaati alintaaj, dadka faraha madhan inaynu u sahallo say wax u soo saari kalahaayeen, oo aynaan sidaa aynu gaalada kaga soo warrannay meel ku haynine aynu hore u soo kicin lahayn, oo majaalka iyo meeshay ka howlgeli lahaayna wax ka soo saari lahaayeen loo waasiciyo, maalka wax laga siiyo ama la amaahiyo, tadriib la siiyo, tababarkay ku shaqayn lahaayeen dadkani. Waa doorka ay leedahay siyaasadda dhaqaale ee Islaamku ee madaxda muslimiintuna ay u taagan yihiin. Oo laba arrimood baa la doonayaa inay madaxdu u dhaqaaqaan oo inay intaajka badiyaan, ziyaadatu lintaaj, dadku si ay faqriga iyo caydha uga baxaan, gobonnimada darrada sababta u ah in loo sahlo si ay u shaqaysan lahaayeen, iyo taqliilu lictimaadi cala alghayr, dadka kale ee bani aadamka ah aynu ku tiirsannahay ee doonaya inaynu ku tiirsanaano iyaga si ay noogu taliyaan in laga maarmo.
Waxaynu garan karaynaa taariikhda markaynu dib ugu noqonno rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabta, wax badan baynu taa ka qaadanaynaa. Waxa dhacay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaab badan baa ka tegay dalkoodii, dunyadoodii, dadkoodii reer Maka, markaasay Madiine tegeen. Mushkiladaha adduunka ugu daranna hadda qaxoontiga ka mid a ee aada looga cawdo, dowlado badani ka qaylinayaan. Si dhib yar buu nebigu u xalliyay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii soo guuray, soo hijrooday Ilaahay daraaddii ayuu isku mataaneeyey ama isku lamaaneeyey, isku qoys buu ka dhigay. Maxay sameeyeen laakiin qoladii reer Maka, saxaabada reer Madiine u yimi? Dee marti baanu halkan aanu iska wardiyaynaaye, qoriga iyaga iyo qusumka iyaga noo keena may odhanin, oo dadkiina adduunyadiina ka shaqeeya. Laakiin waxaa lagu heshiiyey inay shaqada la qabtaan. Beeraha la qodayaa, ceelashaa la qodayaa, waxbaa la wada beerayaa. Marka waxay yidhahaan xoolaha annagaa leh, laakiin nala shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsanno, sidaasaa saxa bay yidhahan. Qayb ka mid ahoo xirfadlayaala oo xirfadda ganacsiga aada u yaqaana sida Cabduraxmaan ibni Cawf iyo iyaguna suuqaabay tegeenba. Sacd ibnu Rabiic buu nebigu la walaalay radia allaahu canhum wa ardaahum. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaama kadibba waaba maalqabeenba, suuquunbuu tego, wuxuu arkay fursad ganacsi oo ka jirto oo dahabkii iyo lacagtiiyo buu kala rogrogayoo in yar kadibba waaba guursadayba, oo nebigu wuxuu arkay isagoo guursadayba oo ka maarmay saaxiibkii lagu daray. Qofka muslimka ahi sidaasuu markaa sida qur-aanku uu faraya, xadiidku uu faraya, nusuus aada u badan ayaa u howlgelaya. Waajibna ay nagu tahay dadka weliba hogaaminta xilka ummadda u hayaa inay fursaddaa dadka u saamaxaan ee u sahlaan. Lidaalik baa islaamku qofka muslimka ah ee soo shaqaysanaya iyo ka mujaahidka labada markuu Ilaahay sheegayay, kii muslimka ah ee soo shaqaysanayay ayaa la horraysiiyey. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Cibaadooyinka habeenkii waxaa la idinka fududeeyey baa Ilahay uhi, dee qayb baa shaqaysanaysa maalintii, qayb baa jihaadka galaysa. Qaybtii shaqaysanaysaaba aayadda horraysiisa, ila jihaad buu ku jiraa, cadowgaasuu ka maarmayaa. Carabtu xigmaday leeyihin badan, sidaynu inaguba xigmado badan u leenahay. Xigmadaha soo dhiirinaya arrintan aynu ka warramayna iyo wax soo saarkiiyo dadku inay isku filaadaan. Waxaa ka mid a xigmadda odhanaysa: laa tucti alfaqiira asamak walaakin callimhu kayfa yasdaad. Qofka faqiirka ah kalluunkuun ha u badin intood usoo saartay, lakiin waxaad bartaa sidaa uu kalluumaysan lahaa ee u shaqaysan lahaa. Hadda hay-ado badan baa waxay ku dadaalaan dadka inay u keenaan raashinka, kadibna loo kariyo, la yidhaha kuyuu gal oo dee fandhaalka iyo soo qabsada fujaanka ha la idinku rido. Dadka qaarkood aragti gaaban waxay odhan waa nimanku wanaagsana oo hawshiiba way naga filaadeene, raashinkooduba waa diyaare, dee halkeen aan iska ciyaarno. Markay meel gaadhaan ay isku tashan kari waayeen baa laga jarayaa, waa kuwaa gaajo wada baktiyey. Marka waxay tahi dadka waxaa dhaqdhaqaajinaya ama wada in la yidhaahdo waxaan u baahannahay mashaariicda horumarka inaad noo samaysaan, oo kuwan iqaafiga ee gurmadka degdega intoo dhaaftaan wixii dadkani uu ka shaqaysan lahaa inaad noo soo saartaan. Adduunyada islaamka had iyo jeer kuwa sidaa u fikirayana gaaladu ma jecla, oo waxay dhahan kuwani waa inaga maarmayaan. Xikmadaha waxaa ka mid a xikmad odhanaysa suncatun fi lyad amaanun min alfaqr, inuu qofku xirfadla yahay wax soo saari kara waxay ka badbaadisaa inuu faqiir noqdo. Oo qofku kolkuu mutacalim yahay ama xirfadle farsamo yaqaana yahay, meeshuu tagaba wuu ka shaqaysanayaa uun, baylah baa ka jirto, dadkii wuu samaynayaa. Sidaa daraaddeed baa siduu nebigu inagu dhiirinayo sala allahu calayhi wasalam ay habboon tahay dee xayawaanada Ilaahay uu abuuray bilaa caqliga iyo shimbiraha inaynaan ka liidanin. Tusaaluu nebigu ina siiyo wuxuu ihi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaashan wa taruuxu bidaana. Haddii intoo tacab samaysaan Ilaahayna tala saarataan, wuxuu idiin arsaaqi siduu shimbirta u arsaaqo. Subaxdii bay kala haysaa iyadoo gaajaysan, iyadoo dheregsan bay soo noqonaysa oo sahaydiina u sida dhalaheedii yaryaraa. Laakiin Ilaahay bay tala saaratay maaha oo keliya ee taqduu buu nebigu leeyahy, way kala haysa. Innagaa inaguna dee fadhfadhina, shaqaa la laaya, waa wada qayilaya, waa balwadlayaal. Dadka intooda badan inta yare dhaqaaqaysa culays ku yihi, fa huwa kalun calaa mawlaahu.
Si faqriga loo xaliyo, arrinta lixaad ee Islaamku ku xaliyo, ku daaweeye, waxa weeye amara alfaqiira alicfaafa walkafaaf wa amara alghaniya alinfaaqa wazuhd. Labadaasaa wada socda. Qofkii faqiirkaa waxaa la yidhi dadka ka daa culayska iyo dawarsiga, waxda haysana marxiso, dee shaqaysana. Oo su-aasha Islaamku waa la diiday qofka inuu dee xaalad adag uun mooyaane inuu dadka shaxaado oo uu wax weydiisto, xaduuro, waa loo diiday kaa. Su-aasha yareeya baa la yidhi kuwii baahnaa. Kuwii maalqabeenka ahaana waxaa la yidhi garaacasho un ha yeelanina, garasho yeesha. Dadka qaybi garaacashay leedahoo ma tawaabo, waxna ma bixiyo ilaa dee la wareeriyo oo la yidhaha noo dhibta lagu badiyo. Qofna garashuu leeyaho, dadka wuu kala yaqaanaayo, ka baahan buu halkiisa ku siinayaa. Markaa kanowna garasho yeela baa la yidhi, kanowna garaacashada daah, waa la isu celiyey. Markaa dadkiina dawarayeyna dhibaya way yaraanayaan, kuwii wax garanaya bulshada u gurmaynaya way badanayaan. Siyaabuhu ku daaweeyey Islaamku faqriga ay dadku la ildaran yihiin waxaa ka mida inuu badiyey meelo badan oo waajibaada oo maalka ay tahay in la bixiyo, ilaa 20-ka siyood, 20-kan arrimood ee soo socda, oo shan ka miduna ay sunnata, 15 kalena waajib ay tahay in wax la bixiyo. Waxaa ka mid a maalan sakadii xoolaha, kafaaradii dhaarta, kafaaradii nadarka, qofku markuu wax wanaagsan oo tabaruca ku nadro, kafaaradii dihaarka, kafaara gudkii dilka, tii kii soomka, waajibkii xajka markuu ka tago, xajka dhexdiisa shay xaaraana markuu la yimaado, walqashii, sakaat fidrigii, odxiyadii, biilkii la siinaya dadka qaraabada, xaqii martida, dhaxalkii la qaybsanayay, hibadii, sadaqadii, ilaa 20 shay wey. Intaasoo dhan waxaa la la soo shubo akownka, ha lagu soo shubo, dadka baahanna ha la liisteeyo, hana loo qaybiyo. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeye mowduuc ballaadhan weeye, koley muxaadaraad istaahile, waan cala niqaad isagoo qodobaysan baynu soo gudbinaynaaye. Waa inay dadku isticmaalaan xalaasha, weliba waxa ka dhaxeeya dadka, ammaanada dadka ka dhaxaysa haya waa inay xalaasha ku dadaalaan, xaaraanta iska ilaaliyaan. Waayo waxaa la wada leeyahay shuraakada lagu yahay. Haddaad aragta dadka qaarkood oo badsaday ama ku naaxay, kuwa kale ee baylahsan ee fuqarada ah ee yuubyuuba bay ka go-antay. Intii isu daalcanaasili lahayd baa dhinac u dheeliday. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaana Islaamku aada uga digay. Marka inuu qofku xaaraan badan ururiyaa laysa fiiha baraka, baraka ma laha. Mana odhan karno faqri buu ka badbaadayaa iyo wax soo saar buu la yimi, ee waxay iman doontaa un intuu Ilaahay baalmariya waxa xaaraanta uu ku ururiyey, goordhow isagoo faqiira inaynu aragno kala kacay oo surwaalkuu ka dhacayo. Idan marka arrinta toddobaad waxaa ka mid a in xalaal wixii lagu soo saaro, xaaraani wax soo saar ma noqoto faqriga lagaga badbaadi karo. Toddobada arrimoodba waxay ka mid yihiin dhaqaalaha xalaashaynu doonayno siduu Islaamku u dhigay in lagu soo saari karo. Idan marka haddaynu ummaddeena arrimaha u dhigno oo dadka ganacsatada, dhaqaalayahanka, madaxda lagula dadaalo, wax badan baa maanta laga raysan lahaa. Allah inagu anfaco. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.